Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiiba meel weli aad joogtaan. Maanta waxaan idin wadaagi doonaa qiso jacayl oo xanuun badan oo dhex martay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Qisadana waxay ku bilaabanaysaa sida tan: waa wiil Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah, hase ahaatee xilli xilliyada ka mid ah cumro u tagay xajka barakeysan ee Maka. Cumradaas un kuma ekeen ee waayo waxa uu la kulmiyay gabadh Soomaaliyeed oo halkaas uu u tagay kuna nooleed, isku magaalana ay ka yimaadeen. Inantii galgacal ayuu u qaaday oo kolkii uu Maka ka soo noqday kagama u imaan sidii uu ku tegay ee waxa uu u soo noqday isaga oo cumraystay, hase ahaatee tabaya wax ka mid ah, taas oo ah inantii ay halkaa isku barteen. Aslanba qiimaha shay waliba waxa uu ku xidhan yahay inta uu jiro ee aad heli karto. Haddii aad haysatidna badanaa muhiimad saas ah kuma laha. Jacaylkuna waxaaba la sheegaa marka uu kugu daran yahay in ay tahay kolka labada qof kala fogaadaan ee xuduudaha samayska ah iyo badda mawluhu u kala badhay kala hortaagan yihiin ee aad iyo leexaad isugu hiloobaan. Labadiiba aaladda internetka ayaa marin iyo fariimaha iyo codadka isugu mariyaan u ahayd. Halkaas ayayna sidii kuwo wada jooga isaga warqabeen, iyagoo jacaylkoodii iyo xidhiidhkoodii u socda oo figtaa maraya ayaa waa adduunyay wiilkii aabihii geeriyooday. Waa aabihiisii cumrada ugu diray oo carruurta kalena ay isaga dhawaayeen. Geeridaas waxay wiilka jacaylka la dareensnaa ku ahayd fallaadh waayuhu ku soo ganay oo meel xun ka haleeshay. Isagoo geeridaas la daalaa dhacaya ayaa culays kale ugu biiray. Naftii uu jeclaa ayaa maalin soo wacday oo u sheegtay in wadnuhu xanuunayo. Dhakhtar tag ayuu kula taliyay. Dhakhtarkiina war wanaagsan ma sheegin, xaaladdeedii ayuu ka sii deeriyay oo qalliin ayuu xal uga dhigay. La aqalse kuma ay ladnaane, tira saddex qalliin ah ayay martay, iyadoo kii u dambeeyayna la yidhi farsamo xumo qalliinadii hore ayaa ku heshay oo xididada dhiigga ee wadnaha ma shaqaynayaan, sidaa darteed waa in tuubooyin lagu geliyaa. Sidaa xaaladdeedii kusii xumaatay. Xanuunkeeda waxa uu kusoo beegmay xilli uu geerida aabihii iyana la murugaysan yahay, waxa ayna wiilka ku ahayd buur labaad oo la kor saaray. Weliba mar waliba waa ay iska warqabeen, iyadoo xidhiidhkoodii sii kordhayay oo nolosha dambe sida ay u kulmayaan iyo halka ay ka degayaan ay sii odorosayeen. Muddo waxay sidaa ku jiraan oo marba iska war hayaan, iyadoo xanuun la tacaalaysa, laftiisuna uusan wax badan baqdin ayaa badqabin, ayaa war naxdin leh u soo gaadhay: inantii hebla way dhimatay ayaa dhabta loo saaray. Afkala qaad ayay wiilkii ku noqotay oo waa adoo taadii awalba la ildarnaa, ilayska yaraa ee ku iftiimayana kaa damo. Qisadan murugada leh waxaa BBC-da uga warramay maansayahan Cabdiraxmaan Axmed Cumar Hallis oo ay saaxiibo yihiin wiilka ay ku dhacday, ogana intii ay inantu noolayd jacaylkoodii. Markaasuu saaxiibka u sheegay in ay hebla dhimatay, isaguna maansadan soo socota ugu baroor diiqay qisadaas oo uu goobjoog u ahaa. Maansadana magaceedu waa Dikrigii Xubbiga. Waqtiga dardar buu ka yahay, mar kale door buu ka yahay, dahsoonna mar buu yahay. Dunidan safarkeedu taxan, nolosha duubkeeda dheer, markani durigaan dugsaday, dawaar adag baan furfuray, darmiyo gogoshii lalaab, labada dhinac baan ka day, dacalka midig baa ka babay, darafka bidix baa ku xigay, markuu seeskii dumay, dawanka dhiiladu ka yeedh, durbaba cabsi baan ka dhex galay, dareen cidla ah aan dhex tagay, docdii wehelkaay bannaan, daruufaha yaabka badan, daarahan daalka badan, xanuun daran baa ku ladhan, naftayda dab baa ku shidan, bogga damqashadaa ku mudan, jidhkani idubaaxiyo, digtoor ma hayee miyaan anigu ku daweyn karaa, dabiib kuu noqon karaa, diidmada kaa celin karaa, wadnaha idulooba ee haddana idanqanahayo, wuxuu dilaacaa ka yimid, wadnihii ku dabooli laa, diyaarad Riyaad ka timid, dushayda ma soo martee, dabaysha dhacdaa i qaad, ayaamahan diifta badan, daruur onkadaa iqoow, dariiqba dariiq ka dheer, dhabbadu sii durugtaye, dalcadu sii korodhaye, hadh baan doondoonayee, markuu damalkii igu dhacay, cadceedda isdaashaney, markuu jawi diiran lumo, dubkiyo dhaxantaa is hela, qof kuu ah dugsoon galgacal, qof kuu ah difaac qofnimo, qof kuu ah daryeel ku sida, hadduu dakhar yari ku dhaco, waxaa daristaan naxdine, dabeyl diiran bay ahayd. Qof eegaa dantay ahayd, dulqaad qof ah bay lahayd, derbiga samirkay ahayd, dubbaha xumantay ahayd, qof diin jecel bay ahayd, dumarka jannaad ahayd. Maxay duni xariir tari, Haddaan la isdayhayn, dabeecad wanaagsaney, maxay sharaf doora iyo lahayd dadnimiyo xishood. Waxaan u jeclaa dadkoo darteed baan faraxsanaa, dhowaan dugsaan lahaa, waxayse arrinkan dalagay dallada daharka ku dhigay, dilaan dhacay kaayihii dugsiga noloshee baxay, dambarka samee gudhaay, dabayl farxadeed go'daay, shimbirka duulee tagaay, gabalka dhacay dumaay, dayaxa nuuree idlaay, laydhkii aragay damaay, dikriga xubbigaa tahee, haddaan dabadaa qof helo, xuskaaga ma duugi karo, dartaad ku lahayd qalbiga, adaa ku dakaynayo, dhexdaada dawaafayee, deyrka xasuustaa mudan, habaasku ma daari karo, jacaylku qolkuu dhex degay, albaabka dartaa u furan, lilaahi ku daabacnow, salaada markaan dukado, duraansiga Eebbahey, wuxuu dalabkaygu yahay si daacado kal furan, jannada ha dabaalatee, Rabbow durdurkaada gee, si aan hadal uga dambayn, tixda dulucda u lumin, waxaan dabarka ku xidhay, Rabbow ducada ajiib. Waxaan kasoo xignay qisadan jacayl bbcsomali.com. Waxaan ila socodsiiyeen anigoo ah Shucayb Maxamed Abshir. Fadlan hadday kusoo gaartay, adoo mahadsan, subscribe inoo saar. Mahadsanidin.